Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. War degdeg oo haatan naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ayaa sheegaya halkaa inuu mar kale si weyn uga qarxay dagaal khasaare ballaarana geystay, iyadoona la tilmaamayo inay dagaalkan ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya uu horkacayo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ilaa iyo saddex jiha ayaa la tilmaamay inay duulaanka xilligan ay ka qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya degmada Aadan Yabaal, ayaana la tilmaamaya in xilligani gudaheeda uu si weyn uga soconayo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda AS ee gacanta ku haysay magaaladaasi, maalin ka horna kala wareegtay ciidamada dowladda Soomaaliya. Duqeyn halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale xilligani dagaalka tooska ee Aadan Yabaal, xogtii ugu dambeeyey iyo sidoo kale khasaare durba xilligani laga soo tabinayo gudaha magaaladaasi waan idiin soo gudbin doona, daawadayaal. Qodobka kale ee qaybtanana si weyn ugu faahfaahin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo wejigaba xoogana kala kulmay saaxiibada Soomaaliya, waxaana la tilmaamaya beesha Xalana inay si toosa ugu sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu si deg dega u hakiyo diiwaangelinta magaalada Muqdisho, wax kasta oo ku saabsan doorashada lagu muransan yahay iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee lagu kala aragti duwan yahayna la iskaga yimaado, doorashadanina haddii ay suurtagal tahay lagu xaliyo miiska wadahadalka iyo sidoo kale gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Doorashada isdiiwaangelinteeda maalmihii ugu dambeeyey duqa gobolka Banaadir ee fashilay oo la tilmaamay inuu laba jeer iska diiwaangeliyey ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya xilligani inay Villa Soomaaliya gaartay warqad beesha caalamku ay ku codsanayaan wakiiladooda magaalada Muqdisho in si deg deg ah xilligani loo joojiyo. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale faahfaahinna dheeri ah xogo hoosan arrintaasi ka helnayna waan idin bidhaamin doona, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabayn doono, beesha caalamka iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa isku afgartay in wakiilada beesha caalamka ay si weyn u qaadaan amniga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobena uu ka qayb galo shirka magaalada Muqdisho uga shoofiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan uu waaran u jaray madaxweynaha Jubbaland. Dhanka kale waxaa muuqanaysa Axmed Madoobe uu saaran gaadiid ay leeyihiin saaxiibada Soomaaliya wakiiladooda magaalada Muqdisho, ayna waardiyenayaan ajaanibta ku sugan magaalada Muqdisho, inuu kaga qaybgeli doono gogosha madaxweyne Xasan ee magaalada Muqdisho. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay degmada Aadan Yabaal waxaa si weyn uga soconaya dagaalkii taariikhda ugu cuslaa. Saddex jiha ayayna ciidamada dowladda Soomaaliya ka weerareen degmada Aadan Yabaal. Halkaa waxaa la tilmaamay dagaalka dib uga qarxay xilligan inuu geysanayo khasaaraad ballaaran. Dagaalkani ayaa la tilmaamaya inuu xilligani yahay mid ciidamada dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay ku mulkiyaan degmada Aadan Yabaal, maalin ka hor gacanta u gashay kooxda AS, iyadoona la tilmaamaya xilligan inay muuqanayso in AS dagaalkani u noqonayo mid ka culus kii maalin ka hor ay kula wareegtay magaaladaasi. Waxaa la tilmaamaya ciidamada dowladda Soomaaliya xilligan inuu horkacayo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo walba hogaaminaya maalin ka hor markii ciidamada dowladda Soomaaliya lagala wareegay magaaladaasina ahaa ninka horkacay. Maanta waxaa la tilmaamayaa inay xaaladdu sidii shalay ka duwan tahay. Ciidamada dowladda Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha dowladda Maraykanka, ayaa iyagu duqeyn xoogani ka geystay gudaha Aadan Yabaal, taasi oo u muuqanaysa inay u jilcinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya qabsashada Aadan Yabaal. Waxaase la tilmaamaya xilligana weerarka saddexda jiha ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen Aadan Yabaal inuu u muuqanayo mid ciidamada dowladda Soomaaliya durba u suurta gashay inay gudaha u galaan xaafada ka mid a Aadan Yabaal, iyo sidoo kale inay muuqanayso halka dagaalka ka soconaya inuu ka culus yahay midkii shalay. Waxaa weliba lasoo tabinayaa in halkaasi durba ay jirto khasaare xooggan la gaarsiiyey kooxda AS, gaadiid halkaasi looga gubay iyo sidoo kale dagaal gacanta la isula tegay, balse welina qolama mulkinin magaalada Aadan Yabaal. Balse waxaa la tilmaamayaa inay ciidamada dowladda Soomaaliya u suurta gashay in qaybo ka mid a degmadaasi durba ay gacanta ku dhigaan oo iyagu hantaan. Odowaa Yuusuf Raage oo hogaaminaya ciidamo aad u badan ciidamadii dowladda Soomaaliya ee laga saaray magaalada Aadan Yabaal maalin ka hor ayaa la tilmaamaya inay helaan gurmadyo aad u kala duwan, kuwaasi oo la tilmaamaya inay ka baxeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo sidoo kale weliba gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la tilmaamay ciidamo aad u badan oo xilligani uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka in la rajaynayo in saacadaha soo socda ay si weyn uga qudbeeyaan bartamaha Aadan Yabaal, halkaana ay ka saaraan kooxda nabadda diidan ee muddooyinkii ugu dambeysayba duulaanada qawani ku haysay qaybo ka mid a deegaanada Hirshabelle, xilliganana u suurta gashay inay ku sugnaadaan Aadan Yabaal. Tani ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid taariikhda gashay iyo sidoo kale xilligani inay la kulmayaan kooxda AS duulaan midkii ugu xooggana una hogaaminayo Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa soo baxaysaa AS maalin ka hor guushii ay ka gaareen qabsashada Aadan Yabaal, maanta inay eedeen duqayn khasaare ballaaran u geysatay, gaadiid badan oo dagaal oo waaweynna looga gubay iyo sidoo kale horjoogayaal badanna looga xasuuqay inay la kulmeen. Sidoo kale waxaa muuqanaysa dagaalka xilligani saddexda jiha ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen Aadan Yabaal inuu u muuqanayo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay duulaanka ku qaaday.
Degmada Aadan Yabaal inay suurtagal tahay inay gacanta ku dhigaan horjoogayaasha AAS ee hogaaminaya ciidamadaas. Wararka haatan soo dhacaya saacadba saacadda ka dambaysa ayaana xaqiijinaya xubno badan oo ka mid a kooxda AAS oo u suurta gashay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaa inay ku qaranjiyaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay xilligani wadaan qorshoodii ugu dambeeyey iyo sidoo kale duulaankii ugu dambeeyey ay ku soo afjarayaan AAS iyo sidoo kale duulaanka kooxdana ay qaadeen. Maalmihii ugu dambeeyey AAS ayaa la tilmaamay in si weyn ee lagu kharajiyey horjoogayaal badan oo iyaga ka mid ah qayba ka mid ah ee deegaanada Hirshabelle. Balse AAS ayaa la tilmaamaya inay weli muuqato inay rajo badan ay ka qabaan sii joogitaanka qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kalena gacanta ku sii hayaan ee xilligani qaybo ka mid ah ee magaalada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah ee gobolkaasi. Waxaase xilligan isa soo taraya jabka gaaraya AAS ciidamada dowladda Soomaaliya uu gaaray deegaano horle iyo sidoo kale in xilligani Aadan Yabaal dagaalkeeda uu noqday mid dhanka kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay isugu geeyeen cudud iyo sidoo kale wixii ciidan ay hayeen. Si weyn ayaa loo dhiirigeliyey ciidamada. Taliyaha ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage ayaana si weyn ugu qudbeeyey, geeri ama guul ayaana loogu qudbeeyey. Aadan Yabaalna saacadaha soo socda rajadu waxay tahay in gacanta lagu dhigo, halkaa laga saaro kooxda nabadda diidan, gacantana ay ku dhigaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qodobka haddii aynu daawadayaal halkaa kaga dhaqaaqno, qodobka kalena idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa wejigaba xooggan kala kulmay saaxiibada Soomaaliya wakiiladooda ku sugan magaalada Muqdisho. Warqadda xilligani la tilmaamay in la gaarsiiyey Villa Soomaaliya ayaa loo sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya si aan shuruudi xilligani ku xirnayn inuu ku joojiyo doorashada iyo sidoo kale xilligani isdiiwaangelinta uu ka wado magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay shaqada ay ka wadaan caasimadda dalka ay hakadgeliyaan xilligani. Saaxiibada Soomaaliya ayaana ku doodaya dhammaanba qorshayaasha xilligani ka soconaya Villa Soomaaliya inay u muuqanayaan kuwa xaaladda si weyn uga sii daraya siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale fashilka muuqanaya xilligan inuu sii kordhayo saacadba saacadda ka dambaysa. Isdiiwaangelinta doorashada la tilmaamay inay si weyn xilligan uga socoto magaalada Muqdisho ayaa waxaa dul oganaya fashilaad weyn. Duqa gobolka Banaadir ayaa ka mid ah xubnaha sida weyna doorashadaas inay fashilta u muujiyey. Duqa gobolka Banaadir ayaa iska diiwaangeliyey laba jeer amaba laba maalin oo isku xigta diiwaangelin kala duwan. Taa ayaana xaqiijinaysa in muwaadin kasta ee ku sugan caasimadda dalka oo dhowr jeer iska diiwaangelin karo, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani midaan marnaba xadidaynin in degmo walba shakhsiga ku sugan ee Soomaaliyeed ee muwaadinkay degmada uu doono iska diiwaangelin kara, iyo sidoo kale qof walba ku dhowaad afar jeer, shan jeer inuu isdiiwaangelin kara aynan jirin qalab iyo sidoo kale agab xilligani kala soocaya qofkii hore isu diiwaangeliyey iyo sidoo kale midka cusub. Taana waxaa caddeeyey soona afjaray inaysan guddigani tabar u lahayn guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba marka haddii saaxiibada Soomaaliya ay diideen qaabka doorasho ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale sida uu shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan, maxaa xilligani sugan madaxweyne Xasan oo la gudboon? Iyo sidoo kale doorashadani suurtagal ma tahay in qaabka xilligani madaxweyne Xasan uu doonayey tiimkiisuna ugu sacbatumayeen ee fashilka ku dhammaaday saaxiibadii Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastana ay diiday xilligani madaxweyne Xasan inuu ka waanto? Mise haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani ku adkayso, sidoo kalena gebi ahaanba indhaha ka qarsado, diiday inuu jawaab ka bixiyo iyo sidoo kale inuu u hoggaansamo warqadaha iyo sidoo kale talooyinka saaxiibada Soomaaliya, muxuu kala kulmi karaa? Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan waxay sheegayaan inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu wajihi doono culays xooggan oo dowladdiisa gebi ahaanba saaxiibada Soomaaliya ay ku sheegi doonaan bayaan dhammaystiran oo ku saabsan doorashada dalka ay ka wadaan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay inay tahay mid aan sax ahayn, dhammaanba dhaqaalihii heli jirtay Soomaaliyana si toosa loo joojiyo, dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadeyna lagu tilmaamo inay yihiin kuwo qalqal iyo sidoo kale dib u dhac ku ah dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayaa la tilmaamay inay doonayaan inay ku gorgortamaan haddii barnaamijkani aan joojino, waxaanu u baahannahay muddo kordhin 2 sana si aan uga shaqeyno doorashadadba. Taana iyadana waxay u muuqanaysaa mid kale iyo sidoo kale qorshe kale oo Villa Soomaaliya ay la timid, balse xilligani marnaba aysan muuqanin in Villa Soomaaliya si sahlan ugu suurtageli doonto arrintaas. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay madaxweynaha Jubbaland kulan ay kula qateen magaalada Nairobi inay u xaqiijiyeen inay amnigiisa magaalada Muqdisho iyagu sugayaan. Ciidamada xilligani nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inay amnigiisa la wareegayaan marka uu ka dego garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale ilaa iyo garoonka Aadan Cadde uu ka soo baxayo. Madaxweyne Xasan ayaana ka codsadeen inuu qaybi ka noqdo wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada, iyo sidoo kalena ay ku tilmaameen warqadii Villa Soomaaliya ee looga reebay casuumaadda madaxweynaha Jubbaland ay tahay waxba kama jiraan. Saaxiibada Soomaaliya kulanka la qaatay Axmed Madoobe ayaana xogtaan helino waxay sheegaysaa inay u xaqiijiyeen inuu yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland ka qaybgalaya wadahadallada maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena Axmed Madoobe ay ka doonayaan inuu xilligani si weyn ugala shaqeeyo sidii uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho Gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey ayay ku tilmaameen inay ka muuqato qaladad aad u weyn, taasi ay tilmaameen inay lagu qasban yahay xilligan in la saxo iyo sidoo kale laga hortago intaba. Arrimaha ayayna tilmaamayaan inay xilligan u muuqanayaan kuwa marnaba aana dhankooda suurtagal ka noqon doonin, iyo sidoo kale in loo baahan yahay in dalka xilligana si ay uga qabsoonto doorasho loo dhan yahay ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya shacabkoodana loo hagaajiyo, in lagu qasban yahay in la wadadla iyo sidoo kale laga fogaado wax kasta oo dibdhac iyo sidoo kale dhibaato ku keeni kara xilligani dowladnimada Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Dawadaasheena qiimaha badanow, aragtidiina qaybta hoose waxaad inoogu reebtaan: sideed u aragtaan xilligani dagaalka mar kale ka qarxay Aadan Yabaal? Suurtagal ma tahay kooxda AS halkaasi in lagu soo afjaro dhammaan barjoogayaashooda iyo sidoo kale dagaalyahanadooda, dowladda Soomaaliyana halkaasi kasoo hiiso guul, mise waxaa muuqda fashiladii xoogganaa ee ka dhex jiray weli ciidamada dowladda Soomaaliya? Aragtidiina qaybta hoose inoogu reeb. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisan.